Kasima 2023 champion.
Tartankii cayaaraha Somali Living Legends ayaa kusoo dhammaaday garoonka kubadda cagta ee Centennial Park ee magaalada Toronto. Tartankani oo soo bilowday Julaay 20-keedii soona xirmay Julaay 30-keeda ayaa waxa uu tartanku isugu jiray kubadda cagta, koleyga iyo cayaaraha fudud. Tartankan oo sanadkan lagu maamuusayay labada halyey ee kale ah Xasan Cafiifi Yaxya iyo Axmed Daahir Axmed ayaa xiise gaara u lahaa bahweynta isboortiga jecel.
Halyeeyada Soomaaliyeed ee lagu maamuusay tartankan markaan soo qaato Cafiifi. Cafiifi run ahaantii wuxuu ka mid ahaa xidigaha Soomaaliyeed ee soo ciyaari jiray kubadda cagta, gaar ahaan naadigii Horseed, weliba baalka bidixda ama number 7 waxa loo yaqaano. Cafiifi wuxuu ahaa markaa ciyaartooy isku darsaday orod iyo physical ahaa, nin dhisan ayuu ahaa, aad ayuu u dhisnaa. Marka run ahaantii magac weyn ayuu ku lahaa Cafiifi isboortiga Soomaaliyeed. Axmed Daahir wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda Horseed ee basketballka ayuu ka mid ahaa. Raggii uu la soo jaan qaaday waxaa ka mid ahaa Cumar Dhuxulow, waxaa ka mid ahaa Garaad, Allah u naxariiste, waxaa ka mid ahaa Dhooley ayaa ka mid ahaa. Marka isaga laakiinse wuxuu ahaa shooterada ugu khatarsan ee three pointska tuura ayuu ka mid ahaa, oo Soomaaliya dadka lagu xisaabtamo ayuu ahaa qaranka Soomaaliyeed.
Waxaana magaalada Toronto yimid rugcadda isboorti oo aad u fara badan oo doonayay inay indhahooda ku arkaan halyayo isboorti oo maamuus iyo qadarin weyn loo sameynayo. Dhanka kale, waxaa sidoo kale sanadkani cayaaraha kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socotay guddiga samafalka haldoorka isboortiga Somali Legend Charity oo uu hogaaminayay Cabduqaadir Xaaji Daahir Sheekha iyo Qaynuun Ibraahim Jaamac.
Waxaan isku xil saarnay hawshaas iyadaa inaan qabanno oo walaalaheenna wax allaala wixii aan tari karno inaan tarno. Marka halkan waxaan u nimid inaan ka soo qayb galno marka hore barnaamijkan lagu maamuusayo halyeeyadii isboortiga Soomaaliyeed. Marka labaadna waxaan u imaanay inaan caawinaad weydiisanno dadka walaalaha ee halkan jooga garoonka.
Garsoorayaasha dhexdhexaadinayay cayaarta iyo labada kooxood ee Kasimo iyo Buffalo New York oo isugu soo baxay finalka markii ay soo galeen garoonka ayaa waxaa si maamuus sare leh garoonka loogu soo dhaweeyey haliyey Axmed Daahir Axmed oo saaran gaari dusha ka furan oo sida koobka Somali Living Legend.
Axmed Daahir Axmed waxa uu ka mid ahaa ciyaartooygii kubadda kolayga Soomaaliyeed ee heerka koowaad, naadiyadii Enji iyo Horseed, xulka qaranka Soomaaliyeed. In ka badan 12 sano ayuu matalayey magaca Soomaaliya, isaga oo u ciyaarayay wiilasha kubadda kolayga xulka qaranka Soomaaliyeed. Axmed Daahir Axmed waxa uu ka mid ahaa ciyaartooygii kubadda kolayga Soomaaliyeed ee heerka koowaad, naadiyadii Enji iyo Horseed, xulka qaranka Soomaaliyeed. Kasima 2023 champion. Kasima 2023.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa munaasabaddan quruxda badan oo aan ku kulannay asxaabo muddo badan aanan isarkin oo sboortis ah, haliyeeyo iyo dhammaan bahweynta isboortiga ee Toronto iyo Living Legend program. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaa, dareenkaygana lama soo koobi karo, aad baan ugu faraxsannahay.
Muxidiin Jaamac, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto.